Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca duleensiyada Warfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha, waa 11-kii May, waa 2020, oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada ee filinkii caanbaxay ee loo yaqaanay dib u soo noolaynta, oo dabcan loola jeedo dib u soo noolaynta Islaamka, dib u soo noolayntii Ertugrul ayaa la yidhaha, ama Ertugrul la yidhaahdo. Ertugrul Gaasi horta wuxuu ahaa ninka filimka loogu magac daray, waa aabihii dhalay suldaankii saldaanadii boqortooyadii Cismaaniyiinta, Cismaan ee ninkii aasaasay, odaygii dhalay wey, oo Ertugrul Qaasi baa loola jiray ninkaasi, waana aabihii dhalay Suldaan Cismaankii koobaad ee saldaanadii Cismaaniyada ninkii aasaasay. Filimkii markaasi loogu magac daray ayaa waxa uu jabiyey rikoor cusub. Rikoor taariikhda cusub ee filimka uu dhigay barta YouTube-ka ayaa waxa uu noqday barta laga daawaday YouTube-ka ayaa muddo 30 maalmood ka yar waxa ay gaadhay 1 milyan oo raacyo ah ayaa soo raacay, ama subscribers baa soo raacay, sida ay sheegayso warbaahinta TRT ee iyadu filimka markaasi maamuleysay barta. Waxaa arrintaasina dadkaasina u badan yihiin dadka reer Bakistan, oo ayagu la sheegay in ay ficilada ugu horeeya qaadaan markay timaado arrinta dhinaca caalam Islaam iyo dhaqanka haatan la doonaya in la soo celiyo. War qoraal ah oo soo saaray TV-ga dowladda Bakistan ee maamushay Bakistan TV la yidhaahdo iyo TRT qeybtooda iswata oo hadeerto samaystay isdhexgal ayaa waxa ay sheegeen in kobta YouTube channelka ay ku leeyihiin ee loogu talagalay in laga daawado, oo magacaasi loo bixiyey YouTube/TRT Ertugrul TV, ayaa waxaa la sheegay in ay gaadhayso 1 milyan oo ruux wax bil ka yar dadka soo raacay. Qaybtii ugu horreysay waxaa la daawaday 25-kii bishii hore ayaa la daawaday, wax bil ka yar baa layidhi, ayadoo YouTube-kuna uu ku dhawaaqay in uu noqday markaasi channelkaasi channelkii ugu markaasi taageerada badnaa ama loogu soo raacista badnaa ee sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu jabiyey dhammaan rikoodhadii horey u yaalay ee barahaasi laga xaqiijiyey ee dadka qaarkood ay horey u halabsadeen. Haatan waxaa la sheegay in filimka qeybtii ugu horreysay 25-kii bisha laga daawaday dalka Bakistan oo bishii hore oo ahayd 45 daqiiqo ama goosgooskii u horreeyey, iyadoo laga hadlaya dhaqanka Islaamka, xooggii Islaamka iyo sidii ciidamadii Islaamka iyo dowladda Islaamka ay u ahayd dowladda xasiloon, nabadgelyo, cadaaladda, xukunka, dhaqanka, guurka iyo arrimahaas oo dhan. Dowladaha Bakistan iyo Malaysia iyo dalka Turkiga ayaa horey waxay bishii Sebtembar ee sanadka hore ugu heshiiyeen in ay sameeyaan inay ka hortagaan waxa loo yaqaano Islamophobia, taasoo ku xoogeysatay dalalka reer galbeedka iyo dalalka Ashiyada fog ee bariga Asia oo Shiinuhu iyo dalka Hindiya ay horkacayaan dhinaca Ashiyada koonfureed. Labadaasoo la sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya loo diyaar garoobayo in dhinaca warbaahinta laga xoojiyo, maadaama aflaanta iyo warbaahintu ay yihiin isku mid. Waxaana tani ay timid markii ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan uu booqday dalka Turkiga, islamarkaana uu toos intuu dhowaan ula hadlay toddobaadyo ka hor dadkiisa uu u sheegay inay joojiyaan daawashada filimaanta xunxun ee Hollywoodka iyo Bollywoodka, kuna bedelaan filimaanta Turkida ee dhaqanka, weliba kuwooda dhaqanka fiican baa layidhi, iyadoo isagoo si gaara u bartilmaameysaday filimkan hadeerta loo bixiyey dib usoo noolayn ama dib usoo noolaansho. Dib usoo noolaansho ama mar kale soo bixidda waxaa macnaheeda loola jeedaa in Islaamkii mar kale soo noolaanayo baa loola jeeda, taasoo Turkigu uu markaasi hankiisa kusoo bandhigayo, islamarkaana laga yaabo in uu doonayo in bulshada caalamka oo dhan indhahoodu ay kusoo jeediso horumarka cusub ee halkaasi ka dhacay. Dhanka kalena, daawadaasha qiimaha leh, dalalka Khaliijka ayaa la sheegay isagana in xanuunka kusoo labakacleynayo. Dalalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ayaa la sheegay inay noqdeen dalalka ugu horeeya ee hadeerta bariga dhexe xanuunka kusoo laba kacleeyey. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in 781 kiis oo cusub oo xanuuna maalintii saalisada, maalintii shalay ahayd ee ahayd Axadda keliya ay dadkaasi usoo daateen dalkaasi. 13 dhimasho ah ayay sidoo kale sheegeen, waxayna sheegeen in haatan dhimashadu ay ku dhowdahay 200 oo qof. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in dowladdu ay haatan ka fekerayso sidii ay ka yeeli lahayd arrimahaasi, iyadoo goor sii horeysayba uu dalkaasi ka mid ahaa dalalkii dunida dib loo furay, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Abu Dhabi iyo Dubay. Kuwait ayaa dhankeeda waxay sheegtay in dad cusub ee xanuunka uu soo ritay, iyadoo ku dhawaaqday in 1065 qof oo cusub maalintii Axadda ahayd keliya ay soo daateen. Waxaana dalkaasi haatan uu noqonayaa dal ka mid a dalalka xanuunka ugu badan uu soo riday, ayagoo haatan ku dhawaaqaya tirada guud ee xanuunka dadka uu hayo 8688 ruux, iyadoo 58 ruuxna ay naftu daysay. Dhanka kalena, dowladda Sacuudi Arabia ayaa iyaduna sheegaysaa in kor usoo kac nambarka uu jiro.
1912 ruux ayaa saalisadii ayaa Axaddii aan dhaho keliya soo daatay, iyada oo tirada guud ee hadeerta dadka u xanuunsanaya xanuunkaasi dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia isku dar ay gaadhayso 39,048 ruux, iyadoo ay ku jiraan 260, 246 ruux oo dhimasho ah. Dalalkan ayaa waxa ay haatan u muuqdaan dalal xanuunku uu kusoo laba kacleeyey. Sacuudi Arabia ayaa goor sii horeysay si taltaala u faray labada masjid ee barakaysan ee Maka Almukarama iyo masaajidka kale ee Subraha, ayagoo sidoo kalena sheegay in laga yaabo in si furitaan xoogan oo tiro badan loo ogolaado dadka laga yaabo inay ooda uga qaadaan baa layidhi marka la gaadho 20-ka Ramadaan, sida ay sheegaysa warbaahinta dalkaasi. Haatanna daawadayaasha qiimaha leh, Iran. Dalka Iran ayaa waxa ay sheegeen in ay wadahadal fiican la yeesheen dalka Maraykanka oo ku saabsan in la isweydaarsado maxaabiistii ugu badnayd abid ee labada dal isweydaarsadaan. Afhayeenka dowladda dalka Iran, Cali Rabiici, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato si fiican oo daacadan uga shaqeyso in la isweydaarsado dad uu ku jiro sirdoonno Maraykanka ka tirsan oo ay gacanta ku hayaan, iyo inay helaan dad badan oo dalka Maraykanka ku xidhan oo ku saabsan dad loo haysto inay jebiyeen waxaa loo yaqaano cunaqabatayntii adkeyd ee Iiraan Maraykanku saaray, taasoo ay sheegeen inay ku jiraan dad saraakiil iyo ganacsata. Waxaan u caddeennay diyaargarowgayga ku saabsan inaan arrintan ka wada hadallo, islamarkaana lasii daayo dhammaan maxaabiista ayadoon wax shuruuda lagu xidhin, laakiin Ameerikaanku weli ilaa haddeerta jawaab kamay bixin. Si kastaba ha noqotay, arrintu waxay muuqataa in Maraykanku ay sidii hore aad iyo aad ugu diyaarsan yihiin inay xaaladdan wax ka qabtaan, ayuu yiri Rabiici oo la hadlayay warfidyaanada, gaar ahaan la hadlayay isagoo waraysi gaara goor dambana siiyey wargeyska website-ka weyn ee la yidhaahdo Dolat ee dalkaasi kasoo baxa. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso dad badan oo ka xirxiran in la soo daayo, dhankoodana ay soo daynayaan wixii ayaga ay hayaan ee gacanta ku hayaan ee Maraykana. Rabiici waxa uu yidhi tani waxay noqon kartaa arrin dhabaha u xaadha inay labada dal ayagu toos wada hadlaan. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn dal saddexaad oo arrintan ku dhexdhexaadiya dalalka. Dadka ay haatan doonayaan waxaa ka mid ah laba nin oo isdhalay oo caana oo ganacsato ah oo la kala yidhaahdo Simik Namsi iyo Baquur Namsi oo isdhalay oo dalka Maraykanka ku xidhan. Laakiin wuxuu sheegay in arrintan ay ku saabsan tahay xanuunka faafaha daran, oo uu yidhi waa arrimo dhinaca bini'aadanimada ah in labada dalba ay gartaan in dadka xabsiyada ku jira la iska sii daayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, Maxamed Jaafad Shariif, oo isagu ah ninka hadalka ugu dambeeya arrimaha diblomaasiyadda dalkaasi loo daayey, ayaa waxa uu yidhi Iran way diyaarisay qeybteedii ama wixii ku xidhnaa dalkeeda, hadeerta kubaddu waxay taallaa shabaqa Maraykanka, ayuu sheegay. Arrintan ayaa loo arkaa markaasi isku soo dhawaashihii ugu weynaa abid ee labada dal isku soo dhawaadaan marka ay timaado inay arrin uun toos uga wada xaajoodaan, ayagoo weligoodba arrimaha ay toos uga wada xaajoodaan ay isku fahmin. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda wuxuu go'ay sanadkii 1979-kii, kadib markii wadaad Shiicada ah ee dalkaasi ay shaahi dalkaasi buriyeen, kadibna dhalinyaradii taageersaneed ay xoog ku qabsadeen safaaraddii dalka Maraykanka Tehraan. 444 cashana ay gudaha ugu jireen, 52 ruuxna halkaasi ku haysteen. Sidoo kalena ay cagta mariyeen safaaradda dalka Britain. Waxayna sidoo kale waagaasi sameeyeen in ay dowladda dalka Maraykanka markii dambe ka wada cayriyeen dalka ayadoo wax cilaaqaada uusan jirin. Maraykankana danihiisa waxaa ka wakiila safaaradda dalka Switzerland ee ku leedahay magaalada Tehraan, taasaana wixii wada wadayna iyo wixii waraaqaa loo soo mariya. Xanuunka coronaviruska ama faafaha darana waxaad ogtihiin inuu si xoogan u baabiyey dhaqaalaha adduunka. Haddaba waa lasii kala daran yahay. Waxyaalaha uu naafeeyey iyo shirkadaha uu sida weyn waxyeelada ugu geystay waxaa ka mid ah arrimaha ama ganacsiga dhinaca diyaaradaha iyo isku socodkiisa. Maraykanka ayaa waxa uu yahay dalalka ugu horeeya ee uu aada u naafeeyey duulimaadyadooda iyo diyaaradahooda iyo dadka ka shaqeeya. Haatanna waxa ay ku dhawaaqayaan shirkadaha diyaaradaha ee dalka Maraykanku inay shaqada ka fadhiisin doonaan dad gaadhaya 750,000 oo qof oo isugu jira duuliyaal diyaarado, dadka markaasi diyaaradda, adeegayaasha diyaaradda iyo dadka la socda u adeega, dadka ka shaqeeya shixnadaha diyaaradda la saaro iyo boorsooyinka, kuwa markaasi diyaaradaha hagaajiya iyo kuwo badan oo shaqooyin kale oo kala duwan diyaaradaha iyo shaqooyinkooda u qabta. Tani waxay ka dhigan tahay dharbaaxo wejiga uga dhacday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku tooqayay isagu inuu dhaqaalaha dalka Maraykanka u hagaajiyey. Hase yeeshee war qoraala oo ay soo saareen shirkadaha diyaaradaha waxay sheegeen in lacagtii dhaqaalihii lagu taageeray ee la siiyey ee loogu talagalay inay shaqaalaha kusii celceliyaan inay gabaabsi tahay. Shirkadaha waaweyn ee shirkada ugu weyn ee dalka Maraykanka, American Airlines, Delta, United, Ayaa ka mid a kuwa ku dhawaaqay in ay saa sameynayaan, halka South West iyaduna ay sheegtay inay sidoo kale sameynayso. Tani waxay meesha ka saaraysaa, ayaa layidhi, ku dhowaad baa layidhi 1 milyan oo ruux shaqooyinkoodii iyo lacagihii mushaaraadka ay heli jireen. Waxayna noqon doontaa, ayaa layidhi, mid fariin adag u dirta dhaqaalaha Maraykanka oo beryo ka hor loo dabaaldegayay halka uu marayo, iyadoo shaqa la-aanta Maraykanku ay dhowaan muddo haddan 5 bilood ka hor ay gaadhay meeshii ugu hooseysay, hadeertana waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay, iyadoo ku dhowaad 20% laga baqayo in bishan dhammaadkeeda Maraykanku ay shaqo beelaan. Taasi oo ka dhigan, ayaa layidhi, in xiriirkii weynaa Great Depressionka loo yaqaanay dib loo xasuusto muddo ku dhow markaasi 90 sannadood. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasheena qiimaha leh. Ee qodobka ugu dambeeya wararkana, dalka Turkiga ayaa wuxuu noqday dalka keliya ee dhinaca militariga, wax iibka iyo dhinaca siyaasadaba ka faa'iiday xanuunka faafaha daran COVID-19. Intaba haddii la macneeyo, shirkadihiisa dhinaca wax soo saarka toddobaadyadii ugu dambeeyey ama shantii toddobaad ee ugu dambeeyey waxay gaadheen guulihii ugu waaweyn ay gaari karayeen shirkado. Waxaanad moodaa in qorshahan ay yahay mid aada isugu xidhan oo ay dedejinayaan shirkadaha qaabilsan wax soo saarka dhinaca tiknolojiyadda, ha ugu darnaadeen dhinaca militariga, diyaaradaha, baabuurta iyo maraakiibta. Dhanka kalena, dhinaca dawooyinka iyo qalabka PPE ga loo yaqaano ee laysku badbaadiyo ee ay xidhaan howlwadeennada caafimaadka ayuu dalku noqday dalka ugu ballaaran ee dunida gaarsiiya. 57 dal oo adduunka ayuu deeq iyo mid iibaba gaarsiiyey. In ka badan waxaa la sheegay 100 dalab oo ka socda 100 dalla inay hadeerta yaalaan dalkaasi. Taas waxaa kasii daran in shirkadihiisa dhinaca tiknolojiyadu ay gaarayaan guul. Shirkadda Aselsan ayaa hogaaminaysa arrintaasi. Madaxa guud ee waaxda difaaca dalkaasi Turkiga, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Demiri, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ooda laga qaaday shixnad number ah oo tiro aada u badan ah oo ah baabuur gaashaaman oo ah kuwa cawaandiyna oo furimaha dagaalka ka dagaalamaya iyagoon cid wadin. Waxaa kaaga sii daran, waxaa saaran raadaar dhan baabuurtan cusub kaasoo muujinaya isugu jira, wuu dagaalamaya marka horeysa furinta dagaalku gelaya, haddana waa basaas oo wuxuu sawir ka qaadaya islamarkaana muujinaya, oo kaamarooyin shiish dheer oo ku xidhan ayaa waxay muujinayaan ciidanka hor fadhiya, qalabka ay wataan, sancadooda, tiiradooda, intaas ayuu sheegaya. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad ay ugu farxeen dadka reer Turkiga, ayadoo markii uu ku dhawaaqay uu soo bandhigay uu baraha bulshada oo dhan lagu yaaciyey sawirka gaadiidkan cusub ee kaamarooyinka xagga hore kaga xidhan yihiin. Waxaa kaaga sii daran, wuxuu ifinayaa xilliga habeenkii toosh aad u weyn ama nal aad u weyn ayuu ku ifinayaa eriyadoo dhan, wuxuuna sawirayaa markaasi kilomitro ilaa 6 ilaa 7 ah baabuurta tuman ee dagaalka ku wada jiraan, noocyada yihiin iyo tirada ay ka kooban yihiin. Waxaa laga maamulayaa meel fog oo aad iyo aad u fog oo lagala socdo dhaqdhaqaaqiisa, laga ridayo, islamarkaana wax laga maamulayo, iyada oo uu isugu jiro basaas dhinaca tiknolojiyadda ah, duqeeye, dagaalame iyo weliba inaan xabadu karaynin. Haddana taasi waxa uu ku tilmaamay Mr Demiri in dalka Turkiga uu dhabaha haatan cagta saaray isku filnaanshaha dhinaca tiknolojiyadda, dhowaanna uu ku dhawaaqi doono gebi ahaanba in TSK ciidamada la yiraahdo waa Turkish Army Forces aysan u baahan doonin in ay agab military dibadda kasoo iibsadaan, balse ay sii ayagu iibiyaan oo sii dhoofiyaan dalalka wax ka iibgeeyaan ama u iibgeeyaan markay noqoto arrimaha dhinaca militariga. Wayna eegi doonaa wixii kasoo kordhay daawashana qiimaha leh wararka caalamka oo dhan, wararka caalam islaam, dunida oo dhan. Sidoo kalena daawasha qiimaha leh, waxaa kaloo jira in heshiisyo dhinaca difaaca ah ay wada leeyihiin afar dal oo hadeerto meel wacan arrintaas, shan dal aan idhaahdo oo caalam islaam ka mid a. Arrintaasna mar gaar aynu eegi doonaa haddii Alla idmo. Waa dalalka Turkiga, Malaysia, Indonesia, Pakistan iyo Qatar, halka ay marayaan iyo weliba halka ay wax u marayaan oo iyadana marmar ka dambaysa aada ugu farxayo. Gaar ahaan gawaadhidan laftooda hadeerta waxaa la kule saraakiil Indonesian ayaa la kule oo dhinaca wax soo saarka labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Tan iyo intaan arki doono wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale barnaamijyada kale dheeraadka duluska idiin keenay, daawadasha qiimaha leh, amaana Allah.